Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a Madasha Badbaado Qaran oo fariin u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dowladda Qatar oo beenisay in lacaga madow ay soo geliso Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenkii siyaasadda degmada Dayniile oo qarax miina lagu dilay, Kenya oo weli rajo ka qabta muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya in lagu dhammeeyo wadahadal, madaxweynaha waddankaas Uhuru Kenyatta oo dhexdhexaadin codsaday ayaan idiin haya. Saraakiil ka socday Turkiga oo kulan la qaatay taliya Odawaa iyagoo ku bogaadiyey hawsha ay hayaan ciidanka xoogga dalka. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeena daawadayaal, sidii caadada inoo ahayd waxaan kaa codsanaynaa sheergaree oo laygaree muuqaalka haddaad horey saaxiib noola ahayd, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo bir janalkana sabscribe dheh si aad u heshid xogaha muhiimkan halkaan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Madasha la magac baxday Badbaado Qaran oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa fariin la xiriirta xaaladda dalka u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qoraalka ay madasha la wadaagtay Golaha Ammaanka oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan arrinta muddo kororsiga ee hay-adaha dowladdu ay samaysteen. Madasha Badbaado Qaran ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay si weyn uga soo horjeedo go-aanka Golaha Shacabka uu ku ansixiyey qaraarkii labada sano ee dowladdu samaysatay. Go-aanka kasoo baxay aqalka hoose ee baarlamaanka ee ay ku kororsadeen shaqadooda iyo tan madaxweynaha labada sano waa waxba kama jiraan ayaa lagu yiri warqadda. Sidoo kale Madasha Badbaado Qaran ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay in fariintooda laga akhriyo golaha hortooda. Waxaa kaloo intaasi ay kusii dartay in tallaabada ay qaadeen xildhibaanada Golaha Shacabka ay khatar ku tahay xasiloonida, nabadda iyo midnimada Soomaaliya, siday hadalka u dhigeen. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Soomaaliya ay gashay xaalad cusub kadib muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo wadahadaladii uu kula jiray maamul goboleedyada dalka uu kusoo dhammaaday isfahan waa. Qarax nooca miinada ah oo ka dhacay xaafadda Daarasalaam ee caasimadda Muqdisho ayaa geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa mid aada u xoogan lala bartilmaameedsaday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka degmada Dayniile, Cabdi Maxamed Maxamuud, kaasoo dhaawac kasoo gaaray qaraxaasi u geeriyooday. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo howlgallo kooban ka sameeyey halkaasi. Xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa aada u kacsaneed, waxaana muddo kooban uu hakad ku yimid dhaqdhaqaaqa wadada gasha xaafadda Daarasalaam ee degmada Dayniile. Weli ma jiro wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Dayniile oo ku aadan dhacdadaasi. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal liddi ku ah amniga, kuwaasoo isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo qaarkood ay sheegtaan Al-Shabaab. Dowladda dalka Qatar ayaa beenisay inay jiraan lacaga ay Soomaaliya usoo mariso agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA la yidhaahdo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Eedeyntaas ayaa ku jirtay waraysi uu VOA-da siiyey safiirka hore ee Mareykanka ee Soomaaliya, Stephen. Qatar ayaa qoraal ay usoo dirtay VOA ku sheegtay inaysan jirin lacag madow ah oo ay Soomaaliya geliso Qatar, balse waxay sheegtay inay sanadkii tegay miisaaniyadda dowladda ku taageertay lacag dhan 20 milyan oo dollar. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa inta badan waxay dowladda dalka Qatar ku eedeeyaan inay garab siiso lana shaqeyso dowladda Soomaaliya, iyadoo u adeegsata dana badan oo ay ka leedahay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa madaxda waddanka Qatar ka dalbaday inay qabanqaabiso kulan lagu dhexdhexaadinayo kiiska badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Wargeyska African Intelligence ayaa daabacay in dowladda Kenya aysan weli ka quusan in kiiska badda ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya lagu dhameeyo wadahadal. Wargeysku waxa uu sheegay in labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya oo u afduuban dagaalka dalalkooda ku dhex maray Qatar iyo Imaaraadka, haddana Kenya oo taageero ka hesha Imaaraadka ay markan Qatar ka dalbatay wadahadal in lagu qabto caasimadda Qatar ee Dooxa. African Intelligence ma caddayn in dowladda Qatar aqbashay dalabka Uhuru Kenyatta iyo in kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa markuu dalka kusoo laabtay waxa uu sheegay in Midowda Afrika uu weydiistay in isaga iyo mucaaradka Soomaaliya la wada hadal siiyo. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu sheegaya reer galbeedka in xalinta khilaafka doorashada Soomaaliya uu Midowda Afrika.
Uga dhow yahay beesha caalamka. Maxkamadda ICJ ayaa 15-kii bishii Maarso dhageysatay kiiska badda ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana dhageysigaas ka maqnaa Kenya oo sheegtay inay ka gadoodsan tahay garsoore Soomaaliya oo qeyb ka ah garsoorayaasha maxkamadda ICJ. Dhinaca kale, wargeysku waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cadaadis dhaqaale kala kulmay reer galbeedka ay u badan tahay inuu dhageysto dalabka uga yimid dalka Qatar, maadaama dhaqaalaha ugu badan dowladiisu ka hesho Qatar iyo Turkiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa iska diiday baaqyada uga imanayay saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka oo ahaa in teendhada Afisyooni lagu laabto, iyadoo haddii uu diidana ay ku hanjabeen inay dib u eegis ku sameyn doonaan taageerada dhaqaale iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xafiiskiisa ku qaabila wakiilo ka socday saraakiisha militariga Turkiga ee ku sugan Soomaaliya. Sida wararku sheegayaan, waxay ka wada hadleen dardargelinta dib u habeynta socda iyo dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaan kasoo laabtay safar uu ku tegay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Awdheegle oo ay ku dagaalameen Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka, ayaa saraakiishan warbixin ka siiyey qorshe dib loogu yagleelayo ciidamada xoogga dalka. Arrimaha uu taabtay waxaa ka mid ah hawsha ku aadan in AMISOM laga wareejiyo guud ahaan hogaaminta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee amniga dalka lagu hananayo. 16-kii bishan shir 2 cisho magaalada Muqdisho uga socday taliska ciidanka AMISOM iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka lagu wareejiyo hogaaminta qorshaha howlgalka amniga dalka lagu sugayo si hore loogu sii socdo. Saraakiisha ka socotay militariga Turkiga ayaa dhankooda bogaadiyey sida ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay doorka fiican uga qaadanayaan sugidda amniga guud ee dalka, iyadoo arrimahan horey geed fadhi looga ahaan jiray ciidamada AMISOM ee dalka ku sugan tan iyo sanadkii 2007-dii. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in Jenaraal Odowaa wax laga weydiiyey in ciidamada ay tababaraan Turkigu ay dowladda u adeegsato caburinta siyaasiyiinta mucaaradka iyo shaqsiyaadka ka baxsan dowladda, taas oo taliyuhu waxba kama jiraan ku tilmaamay. Si kastaba, Turkiga ayaa ka mid a dalalka safka hore uga jira taageerada joogtada ee dowladda, sida tababaridda iyo qalabeynta ciidamada, iyagoo tababaray 900 oo askari oo haramcada. Saldhigga Turkisom ee ku yaala Muqdisho ayaa ah midka ugu weyn ee xukuumadda Ankara ku leedahay meel ka baxsan dalkeeda, waana kan lagu tababaro askarta iyo saraakiisha Soomaalida. Waxaa gebi ahaanba xiran oon shaqaynaynin garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay uu roob xoogan ka da'ay magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka garoonka diyaaradaha Beledweyne ayaa noo xaqiijiyey in rakaabkii maantoo Talaado ahayd aadi lahaa iyo kuwii Muqdisho imaan lahaa Beledweyne kasoo tegi lahaa ay hakad galeen sababo la xiriira roobka da'ay awgii. Dad ku sugan Beledweyne ayaa waxay sheegeen in roobka oo aada u xooganaa uu biyo fara badan dhigay dhabaha diyaaradaha ay ku degaan iyo inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhow dhow. Sanad kasta marka uu roobku da'o deegaanada gobolka Hiiraan ayaa waxaa xirma garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana saameyn uu ku yeeshaa dadka doonaya inay tagaan Beledweyne ama kasoo baxaan, kuwaasoo dib uga dhaca inta uu garoonku qalalayo. Sidoo kale waxaa jira garoomo ku yaala gobolka Hiiraan oo marka roobku da'o shaqadooda istaagto kadib markuu saameyn ku yeesho roobka, iyadoo madaxda Hirshabeelle aysan ku guuleysan inay wax ka qabtaan. Ugu dambeyntiina, wararka saameynta leh ee caalamka waxaa ka mid ah madaxweynihii dhowaan dib loo doortay ee dalka Jaad, Idris Deby, oo xukunka hayay in ka badan 30 sano ayaa maanta geeriyooday, una geeriyooday dhaawac soo gaaray isagoo ka qayb qaadanayay dagaal ay dowladiisu kula jirto mucaaradka oo ka socday waqooyiga dalkaas. Waxaa sidaas sheegay ciidamada. Deby ayaa hadda neefsaday, buu yiri, neeftii ugu dambeysay ee difaaca madax banaanida dalka isagoo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Waxaa sidaas war-saxaafadeed ka akhriyay telefishinka dowladda ku yiri afhayeenka ciidamada Jenaraal Azem. Deby ayaa Isniintii sheegay inuu tegaya jiidda hore ee dagaalka si uu ugu biiro ciidamada la dagaalamaya argagixisada, waxaana lagu dhaawacay booqashadaas. Mucaaradka Jaad oo fadhigoodu yahay jiidda waqooyi ee Liibiya ayaa maalinkii doorashada soo weeraray xukuumadda, waxayna boqolaal kilomitir kusoo dhowaadeen koonfurta dalkaas. Debi oo 68 sano jir ahaa ayaa xukunka ku yimid kacdoon dhacay 1990-kii, wuxuuna ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu muddada dheer Afrika. Waxaa mar kale la shaaciyey inuu markii lixaad xilka madaxweyne ku guuleystay.
Dhinaca kale, Jenaraal Mahmed Kaka oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii muddada dheeraa maamulayay Jaad, Idris Deby, ayaa loo magacaabay hogaamiyaha waddanka. Wakaalada wararka AFP oo soo xiganaysa afhayeenka ciidanka, Mahamed wuxuu horey u noqday taliya ku-xigeenka labaad ee hogaamiyaha ciidamada qalabka sida ee faragelinta Jaad ee waqooyiga Maali. Mahamed wuxuu markii ugu horeysay iska diiwaangeliyey, baa layiri, isku dhafka wadajirka ah ee iskuulada milatari ee Jaad. Kadib wuxuu tababar ku qaatay Faransiiska, dugsiga milatariga ee Brofense la yiraahdo. Geerida Idris Deby ayaa walaac weyn ku abuureysa galbeedka oo u arkaya Idris hogaamiye in badan la dagaalamayay argagixisada waqooyiga iyo galbeedka Afrika. Waxa uu xulafo awood badan la ahaa reer galbeedka oo taakulo badan oo dhaqaale siin jiray dalkiisa oo ugu horeeyaan Maraykanka iyo Faransiiska. Dhimashadiisa ayaa kadib maanta wiilkiisa oo 37 jir ah talada dalka la wareegay, isagoo hogaaminaya golaha milatariga ee dalkaasi. Warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa.